Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta mowduuca aynu soo qaadan doono waa mowduuc ka hadlaya waddan ka mid a wadamada Afrika. Wadamada Afrika ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa ama lagu tiriyaa wadamada ugu faqrisan adduunka, amba waxay ku sheegaan wadamada reer galbeedku dunida saddexaad. Tan ayaa tilmaamaysa inay taasi macnaheedu ay tahay in Afrika ay ka liidato wadamada qaaradaha kale ee adduunka, balse taa macnaheegu ma aha mid saxa, maxaa yeelay waa duusinta xuquuq ay leeyihiin dadyow ka mid ah dadyowga adduunka ku nool. Taasina waxay keenaysaa inay Afrikaanku isku qaateen dad aan waxba ahayn, islamarkaana wax qabsan karin. Taasina waxay ku keentay inay dawarsadaan amba ay tuugaan wadamada reer galbeed, waxna ka sugaan, iyaga oo dhulkooga iyo dalkooga ay yihiin mid barwaaqo iyo nimco ay fadhido. Haddaba waxaynu barnaamijkeena amba mawduuceena maanta kusoo qaadan doonaa waddan ka mid ah wadamada Koonfur Afrika, kaasoo ka hor 50 sano amba 45 sano ahaa wadamada adduunka ugu faqrisan, balse iminka ku jira wadamada adduunka ugu horeeya. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Taariikh Wadanka Botswana oo ah wadan ka mid ah wadamada ku yaala Koonfur Afrika. Wadanka Botswana oo ku yaala Koonfur Afrika ayaa wuxuu xuduuda leeyahay wadamada South Africa oo dhinaca koonfur iyo koonfur bari ka xiga. Wadanka Botswana oo ku yaala Koonfur Afrika ayaa wuxuu xuduuda leeyahay wadamada Koonfur Afrika oo dhinaca koonfureed iyo koonfur bari ka xiga, Namibia oo galbeed iyo waqooyi isna kaga teedsan. Wadanka Zimbabwe ayaa ka xiga waqooyi bari. Waxaa kaloo dhinaca waqooyi ka xiga ayna xuduud kala leeyihiin wadanka Botswana wadanka Zambia, laakiin taas lama xuso inta badan, maxaa yeelay xuduudda wadanka Zambia la leeyahay waa boqolaal mitir oo keliya. Haddaba haddaynu yaro eegno ama yaro milicsano taariikhda dadka ku nool wadanka Botswana, dadka baryahan dambe loo yaqaano Bushman amba Sarwa Khoisan amba dadyowgii San waa dadka asal ahaan deganaa Botswana, waxaanay ahaayeen dadyow reer miyi ah oo ugaarsato iyo qadhaabsato iskugu jira, waxaanay mas-uul ka ahaayeen caansanaanta farshaxanka dhagaxaanta, taasoo si fiican loogu yaqaano wadanka Botswana. Muddo haatan laga joogo 7000 oo sano, dadyowgii Bantu ka yimid Afrikada Dhexe amba Jamhuuriyadda Central Africa ayaa bilaabay socdaalkoodii, waxaanay u kala baxeen koonfur bari iyo galbeed iyaga iyo xoolahoodiiba. Waxaanay lahaayeen xirfado, xirfadahaas oo ahaa dhisitaanka guryaha, cilmiga beeraha iyo cilmiga farsameynta birta. Waxay ka gudbeen webiga Zambezi, qaarkood waxay degeen Botswana, kuwaasina iminka waxay ku hadlaan ku dhawaad 20 luuqadood oo kala duwan. Intii lagu guda jiray dhammaadkii 1800, xiisadii u dhexeeyey dadka Botswana iyo Ndebele waxa ay ka yimaadeen saxaraha Kalahari. Intaa kadibna dadkii degay Boer kuwaasoo ka yimid gobolka Transvaal ee Koonfur Afrika waxay ku cadaadiyeen hogaamiyeyaashii Botswana oo uu ku jiray madaxweynaha hadda Ian Khama awowgiis King Khama III inuu caawin iyo ilaalin ka dalbado dowladda Ingiriiska. Taasina waxay keentay inay dhalato wixii la odhan jiray Bechuanaland Protectorate. Muddo kadib 1885kii waxaa lagu dhawaaqay inay tahay dhul Ingiriis leeyahay, waxaana noqotay British Bechuanaland. Marka laga bilaabo waqtiga aasaaska Bechuanaland ilaa 1965kii, gebi ahaanba dhulkaas waxaa laga maamuli jiray dibadda magaalo la yidhaahdo Philippiburg. Hadda waa magaalo ku taal wadanka South Africa. Markii uu horeysay haddana waxaa loo raray Mafikeng oo 35 kilomitir u jirta xuduudda Koonfur Afrika iyo Botswana u dhaxaysa. Waxay ahayd kadib madax banaanidii 30kii Sebtembar 1966kii markii la waxay ahayd kadib madax banaanidii 30kii Sebtembar 1966kii markii la dhisay magaalada Gaborone oo ah magaalo madaxda hadda ee wadanka Botswana. Wadankan waxaa loo tixgelin jiray amba loo yaqaanay mid ka mid ah wadamada ugu faqiirsan Afrika ama dunida guud ahaanba, ilaa intii ay ka heleen dadyowga Botswana kharash badan oo dheemanta dalkooda kasoo galay. Waxaana daaha laga rogay dheemantaasi dabayaaqadii 1960kii ilaa 1970kii. Daaha ka rogista amba helista dheemanta laga helay Botswana waa tan u rogtay wadankaasi inuu ka mid noqdo mid ka mid ah wadamada ugu qanisan caalamka, wuxuuna noqday wadanka labaad ee ugu dheeman soo saarista badan. Hadda dowladda Botswana waxay 40% dakhliga kasoo gala warshadaha macdanta qoda ayay ku tiirsan tahay De Beers Diamond Company, kaasoo la aasaasay 1971kii, waxaanuu saami gaadhaya 50% faa'iidada macdanta kasoo gasha wadaaga dowladda wadankaasi Botswana. Si kastaba ha ahaatee, si loo yareeyo.
Ku tiirsanaanta macdanta ee dadyowga Botswana, waxay dowladdu horumarisay amba nidaam dalxiis iyo sidoo kale mashaariic lagu ilaalinayo khayraadka waddankaasi leeyahay. Daawadayaal, halka waxaynu kusoo qaadanay waddan ka mid ah wadamada Afrika oo run ahaantii la odhan karo wuxuu horumar ka gaadhay dhiska nololeed ee wadamada Afrika uu hormoodka u yahay nidaamka horumarka iyo ee dhaqan dhaqaale ee waddan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Mawduuceenu intaasuu kusoo gabagaboobay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.